Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ina Xange.
Haa, okay, ku soco.
Haa, ku soco.
Sababta ragga kale loo qaqaban waayey oo ina Xange ka dhigtay in la qabto oo gobolka Mudug laga soo qabto uu duminayo Puntland, kuwii kalena ay xeryihii ku jiraan. Saaka waxaa la sheegaya xeradii 54aad meesha Higlo waxay ahayd ay u dhoweetay Garowe, ciidankii Jimcaale inay soo roqaansadeen, oo wararka qaarkood waxay sheegayeen xataa inay waddadii caadiga ahayd ee halbowlaha u ahayd Puntland ay saaka carqalad geliyeen isu socodka gaadiidka. Wiil gobolka Mudug joogahoo aan dhibaato ku hayn Puntland inay u micalisanayaan ay leeyihiin ciidankaas ha la soo qabto, maxkamad ha la saaro. Puntland horta heerkaasay maraysaa. Anugu waxaan leeyahay dadka Puntland difaaca ma waxay ka sheekeeyaan bay garan waayeen? Ma waxay ku doodoodii baa waxay noqotay uun inay Puntland isaga nacamlayaan? Kulligeen reer Puntland baynu nahay, waxaynu ogol nahay jiritaanka Puntland, Puntland oo awood leh ee kontaroolsha ilaa maa inta 3000 oo kilomitir, laakiin ma jirtaa? Waa maya. Waa idiin sababaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisu uu ku ekaa 15-kii May baa maanta wuxuu ka dhex qortay Puntland gudaheeda 8000 oo caskari oo mushahar ka qaata, oo saacaddaa hadduu amar siiyo uu yidhaahdo xira oo ay xiri karaan. Puntland ciidan meelu joogaa ma jiro ay Puntland leedahay. 28-kii sano uu waddankeenu dhisnaa ciidan Puntland Army la yidhaahdo meel inoo joogaa malaha.
Waraadha kale mafuusta waxaas ma dhegaysan karnee. Sharmo ninkaan
Haddaadan dhegeysan
May xaajiga anaa garanaya daa xaajiga waa
Daaye wareer wiilka
waa
degde, haddaadan
daaye,
fuuste fuusta
dhegeysan karin naga
wareer anigaa jawaab
waxa yahay waxa waxba ka jira been ah.
Walaal, qofka naga tuur, xoogaa baa lasoo siiyey.
No, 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 no.
May xaaji dhegeysta
Dee wararka annaga hadda dhegaysanay, maxaa
deg.
May
beenta uga sheegaysaa Puntland?
Dumarow muud gala, dumarow muud gala, wiilka
may Ismahani moodi
Muudgala, muudgala.
ka gala muud, annagaa jawaab hayne.
ii kaada, ninka anaa garanin oday weeye daaya.
Naga cadaalad baan ka hadlaynaa, muudgala. Puntland nagama jeclide.
May sii daa.
Muudgala meeshaan yuyu laba cadaalad baanu ka hadlaynaa anagu reer Puntland baanu nahay.
Daaya Xaaji Lacag waa nin odaya runti oo macquula, waa nin reer qalloocana. Daaya, waa gobonimada ku weyna daa.
Dhegeysta, okay.
Ku soco, ku soco xaaji.
Ilma adeerayaalow, anigu Puntlander baan ahay, kulligeen Puntlander baynu nahay. Inaynu been isugu sheekayno, 28 sano bay Puntland jirtaa. Aaway ciidankeeni? Aaway 28-kii sano? Waxaynu nahay stateyada ka jira federal systemka stateka ugu dhaqaalaha badan baynu nahay. Aaway lacagta? Xaggee aad? Aaway ciidankii Puntland? Oh yeah, I'm gonna go. Yeah, 5 minutes, I'm gonna go.
5 minutes. I I give you two tickets.
Yeah, I move, move, yeah. Okay, no problem.
Buy one, get one free.
Okay, I'm gonna go. Yeah, I'm talk someone. Yeah, I'm gonna go. Okay, waxaanu nahay waddanka ugu dhaqaalaha badan. Xaggee dhaqaalaheena aaday? Ma isweydiiseen reer Puntlandow? Yaa saa inoo galay marka? 28-kii sano dadka hoggaanka Puntland u hayay baa waxay sameeyaan shantaas sano markuu joogo waxaa la wareejiyaayoo qura labada gaari oo madmadow oo Land Cruisers ah oo Imaaraadku inoo ku deeqay. Ma wax kale oo madaxweyne Puntland joogo uu wareejiyaad aragteen? Waa maya. Puntland cadaalad wax la yidhaahdo oo ka jirtaa ma jirto. Aynu isu nimaadno, Puntland cusub la wada leeyahay, laga qof kasta oo reer Puntland uu ka dhex muuqdo aynu dhisanno. Xildhibaanadii baan idinka shekel, afar 12 xildhibaan buu Majeerteen leeyahay. Bal dadka kale halkaa idhig. Federaalka waxaynu ku leenahay 12 xildhibaan oo aqalka hoose ino ku matela. Sideed reer baa qaatay. Majeerteen ma sideed beelood baa? Su-aasha idinkaa idin weydiiyey, iga jawaaba. Majeerteen waa 27 qabiil, xaquuq kuma laha, wasiir lama siiyo, xildhibaan lama siiyo. Halkaa hadduu soo qabsado waxaa lagu yidhahdaa reerkaagu xagguu degaa, xaggaad ka timaadeen, xaggaad tihiin? Ilma adeerayaal, anagu Puntland taa ma rabno. Waxaan rabnaa Puntland la siman yahay, cadaalada dadka ka wada dhaxaysa. Maantii ina Xaange dullaanka lagu qaadayo oo lagu qaadi waayo ina Jimcaale oo lagu qaadi waayo ina Diyaano, bal noo sheega idinku dadkiina ka Puntlandta u ninkinayo, bal waxaad tiraahdaan labadaa nin sababtay Puntland u weerari weyday oo ay u weerarayso wiilkaa reer Biciidyahan yaa noo sheegi kara? Ay ugu sheegaysaa argagixiso, ay u leedahay ha la soo qabto, Puntland buu dubinayaa, kanuu yeelayaa. Ina Jimcaale berribu wuxuu ka soo degayaa garoonka Gaalkacyo ama wuxuu ka soo degayaa soo Laascaano.
Waa tahay. Xaaji waa ka dhacday, soo dhawow.
Haade marka bal nooga sheekeeya dadka
Okay, suga marka.
Aniga isii marka Sharmo, aniga
Okay, ii kaadiya, fiiri, dhegeysta.
noo sheega marka.
Maya, ii galmud horta hal mar.
Bal noo subkina inaad annagu si fiican baan isu naqaanaaye inaad bal nooga sheekee.
May subkan baa hadalka siinaya subkan baa siinaya, laakiin xaaji hal mar mudiga.
Haa, si iyada si.
Ah, maya, horta fiiri, horta xaaji waa nin dhalinyaro oo oday oo ragga aan ixtiraamo ku jira, maasha Allah, soo dhawow. Ninka odayga hala daayo, fikirkiisana ha lagu ixtiraamo. Aniga xagga codsigayga wey. Okay, subkana sii daa.
Absolutely Sharmow, laakiin isaga markii subska tiri waa qaadanaya si uu cabsaday. Bal ku soco.
Horta dadka reer Puntland horta waxaa joojisaan Shaabadda okaadiya, okay, horta shaabadda joojiya.
Ilaahu qof qofna yaqaana meesha.
Wiilkaasu nin reer Bicidyahana ma aha. Dad baa ujeeda hadda shaabada inay reer Bicidyahan ka dhigto.
Ah, may usi kaftoon professor.
Professor aan ku qabsado.
War waa kaftamayaa, waa garanaya ninkaas.
Wuu garanaya, wuu garanaya. Ninkani waa
Waa garanaysaa sama xaafisad. Dad baa dee warkaa moodaya, dad baa dadka ina dhegaysanaya.
Beeldaashaan waa garanaya.
Anigu mar walba u turaa, ma ogtahay inteen kor saaran oo isla Haye, moodka ii gala ilmada.
Subkana waa naqaanaa xaaji lacagee.
Dadka ina dhegaysanaya baa anigu u turaa, sababtoo ah dadka waxa ku dhacaya faham la-aan baa ku dhacaysa, jahwareer baa ku dhacay. Waxa la wadana waa jahwareer. Waxa qoraya horta hadda uu sheegayo walaalkeen uu leeyahay Puntland baa qoraysa, maaha Puntland. Mucaaradkii baa intay isqaybiyeen, qaarna wariyaal iska dhigeen.
Wariyaasha reer Puntland wiilal dhalinyara oo lacag la siiyo waaye. Horta cidda qoraysa oo hawshan wada waa isla dhalinyaradii, maxaa la dhahaa?
Wax walba way ka dhagaysanaynaa. Maxay mucaaradku qorayeen? Wariyaashuna ma maxay?
Muudgal muudgal buuray meesha dagaal laga waray ma joogtaa subkanay?
Fadhiga beelaba fadhiga ayaga waa maqlayaan. Ku soco.
Kaala ina boqoray Xaaji Lacag, waxaan malaleeyahay reer Xaaji baa dhalay.
Xaaji dhacay hadday dhalayna waa laandheere.
Ma la gelin mise yadaa gashay?
May subkan muud subkani ma joogtaa?
Qof baa la hadla umalanaya.
Okay, wax yar biisi weeye bal qofka sheer inoo dhaha.
Maya, way soo noqonaysaa, way soo noqon ayadaa Hadalka wadatay.
Maya. Wixii mataqaana qofka hadduusan caytamayn fikirkiisa xoogaha bal
Iyaga ugu iyaga ugu dhiib qofka la fikira.
Dug marka ilmaha reer wax yaraa mashquula raalli noqdo isiga ilmaha reer Waxbaa wax qoraaya.
horta keyskan aad ha loogu bato meesha inoo saaran. Subka sii waa kusoo bilaabaya subka Suuriya.
Horta dadka waxaa lagu samaynayaa misleading, in dadka maaragtay maskaxdooda dhinaca kale loo jeediyo. Puntland hal warqad baa kasoo baxday, halka warqadna laba qabiil iyo saddex qabiil iyo reer iyo jifi midna kama hadlin. Waxay ka hadashay nimanka ciidamada federaalka iska dhigaya oo ciidamada federaalka caan iyagoo wata macnihii ajendahoodii oo leh federaal baa nahay, inaysan Puntland u kala gooshi karin, joogi karin, maaragtay aysan maxaa la dhahaa, aysan ka shaqayn karin. Idinka maxaa u bedesheen? Qabiilaa laga kala dhigayo, qaar baa la baacsanaya, qaar baa la deynaya. Waa inu fahmaynaa, dad waaweyn baana horta wax macquula ku sheekeeya. Haddaad tihiin taa horta halkaasaan uga gudbayaa oo wax macnihii laga sii doodaba ma ahan. Puntland warqad baa kasoo baxday, laakiin weriyaa wax qoray. Dee wariyuhu waa nin shaqaysta oo websitekiisaasuu ku kala kacsanaya. Haddii la rabana anigoo kalaa lacag u diri karo oo dhihi kara waxaan raba ii qor, taas macna ma samaynayso. Puntland gudaheeda qofkii raba inuu ku mucaarado systemka ka jirana waa wax loo baahan yahay, laakiin qof kule federaal baa xambaarsanahay, Puntland waxba kama cunayo, waxna macnadeedna mucaaradnimadiisu keenayso, isagaa ku ceeboobaya. Haddii Puntland cadaaladeeda laga hadlo, yes, cadaalad xumo way ka jirtaa. Yaa la rabaa cadaalad xumada inuu ka hadlo? Inagoo dhan oo reer Puntland. Laakiin maaha markaan cadaalad xumada Puntland ka hadlayo inaan Xamar wax ka jira iyo reero Xamar isku haysta oo inaan qayb aan dhaho anaa maxay tahay Xasan iyo kooxdiisaan dusha ku wataa. Xamar laftirkeedaa kala fadhida, cadaalad darre kala sheeganaysa. Marka adigu reero wejiga ha kusoo xirane, Puntland cadaalad xumada ka jirta, welcome, halkan soo fariiso, annagaa kaala dibood garaynayna. Wixii aan ku xalin lahayn waa naqaan. Waxyaabahan 60 iyo 60 iyo hoog iyo ba'aan iyo dayacaan iyo Puntland maxaa la dhahaa xaqdarrada ka jirta iyo waxaasoo dhan aan dush aan maaragta hawada ku cuno, aan samaysano dowlad cadaali ah oo maxay 4.5 ka inta laga guuro laba walaala ay degmo kasoo bixi karaan oo qof iyo cod xor iyo xalaala. Xisbiya ha la sameeyo, xisbiyadan xataa laftirkooda hadda ha la update gareeyo. Dowladnimada meeshay kaa jirto aada reer Puntland, laakiinse qof baan wejiga kusoo xiranaya, adna wax ka faa'iidi mayso. Kan kaleeto oo maxaa la dhahaa systemka iyo dowladnimada Puntland aad kula dagaalamaysid, waxba ka qaadi mayso. Marka is ceebaynana ilmaa reer waa mashquulsanahay, yaan hoos laynii dhigin. Dadka doodayana daaya, mucaaradkuna ha hadlaan oo wax la yaqaan ha noo keenaan. Xasan baan la soconay la af ma ahayn, annaga Puntland dariin baan nahay, wixii Puntland ka xun baan rabnaa inaan isla meel dhigneen. Ninkaasna waa nin macquula, Puntland wuu waa difaacaa. Ninkaa la dhaho maxaa la dhahaa Xaaji Lacag ayaan dhaweyd baa dabayluhu ku dhaceen, maahane nin xun maahae. Bal dabaysha ku dhacday meeshii u wado isagaa noo sheegi doone, isagana daaya, doodiisana siiya.
Okay, may xaaji waa qaatay, kusoo laabanaysaa markiisi siida professor.
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad. Maadareyaalo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Reer Puntland waa idin salaamaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay Puntland inaan dibadda loogu soo duuli karin oo la qabsan karin. Aad baan ugu faraxsanahay, waa Ilahay mahadiis. Dadka Puntland waa ka caqli badan yihiin, waana ka waaye aragsan yihiin. Waaye aragnimo iyo caqli labadaasba waan ku tuhmaya. Waaye aragnimay qabaanoo waxay garanayaan in badan in dibadda loogu soo duulay, wada jirna ay iskaga caabiyeen dulligii bannaanka ka soo duulay, ama qabiil ha noqdo ama argagixiso ha noqdo ama urur diimeed diinta ku gabanaya yaa mooryaan diimeed. Marar badan baad garanaysaa inaynu ka takhalusnay nooc kastay lahaayeen. Anuu hadda ma raba inaan magacyo gaara magarasa hebel iyo hebel iraahdo, laakiin way tiro badnaayeen. Dhammaantood waxaynu kaga guulaysanay. War meeshaynu 91kii kusoo laabanay, inteenna badani koonfur ka soo yaacday, meeshaynu isugu nimo wax ku amaamudnay, awowayaasheen 1925 laga qaxiyey Talyaanigu markuu 2 sano oo dagaal ah dhulkeenna baabi'iyey, magaalooyinkeena waaweynaa burburiyey. Soomaaliya Puntland baa ka dhisnay 25 magaalo oo xeebaha saaran oo Talyaanigu dhulka la simay, dhulka la simay 1925. Meelihii ugu badnaayoo Soomaaliya diyaaradaha lagu qaraacay xeebaha Puntland bay ahayd. Idinka waxaa laydinku yidhahdaa Taleex baa diyaarada lagu qaraac laydinku dhahaa soo ama laydinku sheegay Isku Shuban iyo Baargaal iyo Hurdiye iyo Xaafuun iyo Qandala iyo Boosaaso in lagu qaracay Qaw iyo Qaw dhulkaa lala simay, diyaaradaha dhulka la simay. Waxay raaya kacaan ku dhoodhoobay askartii xanuunsanayd, waxay dhoodhoobtay baad akhrisan sooma. Taleex baa lagu qaraacay diyaarado, Taleex hal maalin baa lagu qaraacay askartii xanuunsanada duurka ka timi baa waxaa qoray. Dadka Puntland marka khibradna way leeyihiin, caqlina way leeyihiin. Dad badan baa laga yaabaa waxaan ka hadlaya inaysan fahmi karin oo la yaabaan. Qaar baa iska qoslayo, dhegahooda waa weyn, waxba aan la socon. Yay dan u tahay Puntland in la ilaasho, la difaaco? Kow, waxay dan u tahay qof kasta oo reer Puntland oo Puntland Gudaheeda nabad ku haysta, intuu gaari soo raaco Gaalkacyo ka raaco, aroortii casirkii ku tukada Boos, ama intuu maqribkii Boos ka soo raaco, salaad subaxa ku tukada Gaalkacyo. Kaasay dan u tahay, waxay dan u tahay ninka baadiyaha.
Yaa kugu ah? Ma afartan wiil baa weerar kugu ah? Kuguma aha afartan wiil weerar. Afartan oday oo, maxaan ku idhahdaa, calooshadu shaqaystayaashaayo digsi xagato weerar kuguma aha. Awood ay kugu weeraraanna ma hayaan. Weerar waxaa kugu ah ajnabi oo Turkiya Qatar ugu horeyso. Weerar waxaa kugu ah argagixiso iyagu ay soo hubaynayaan. Weerar waxaa kugu ah nin la isticmaalo oo iyagu ay soo dhex marayaan oo magaalada Muqdisho joogo, xilku ka dhammaaday. Weerar waxaa kugu ah kuwa aan loo jeedin oo dhulka dhabacan oo aan wejiyadooda la garanayn. Waxa idiin muuqda wax ka badan baa reer Puntland oo weerar idinku ah. Afartan wiili si ay kula dagaalamaanna meeshan ma taalo. Waxay kugula dagaalamaan sawirkaa un bay nuclear ka dhiganayaan. Maalintii loo baado in sawir la galo, Israa'iil dalkii qaar iska dhiibaan, dowlado shisheeye dalkii soo faragashtaan, dalkii la kala gooyo, jawaab meeshii laga dhigan lahaa loo jawaabi lahaa oo tallaabo laga qaadi lahaa, shan nin oo reer Puntland oo masaakiin oo aan xil ahayn oo iyaguba iska rafaadsan oo maaragtay maxaan cabaa, maxaan cunaa, xaggee caawa seexdaa, baa sawir lala soo gelaya. Aniga sawiradan hadda dadku ay wax ka muujiyaan, sawirada xanuuniguma hayo. Wiilasha reer Puntland oo gudaha jooga oo maalmaalinta sawirka soo gelaya iyagaa nafis ka dhiganaya. Waxay leeyihiin: "Adeerow, waa ku baryahay, waxbaan kaaga soo qaadaya Xasane, adigu sawirka iisoo gal." Wiilkaasna qadadiisu tuuranaya, sawirkana waa gelaya, danihiisana waa qabsanaya. Cid nimankan u shaqaysa iyo cid camal la'aan u ah iyo cid meel u dhooban iyo cid ay leeyihiinna ma jirto. Totally meat qof iyagu ay leeyihiin oo maanta u dagaalamaya iyo sabab loogu dagaalamo iyo waxay soo wadaan. Maxaa loogu dagaalamaa? Ma deegaan ay leeyihiin baa laga qabsaday? Ma meel iyagu lahaayeen baa dowladda Puntland ku duushay? Ma dad iyagu ay dhaleen ama la dhashay baa la laayay? Sababta nimankan loogu dagaalamayo oo loo garab istaagaya maxay tahay? Xil hadday doonayaan, xil umaba qalmaanba. Horta Ilaahay subxaana watacaala ahaa oo ummadda reer Puntland liibaanta iyo ladnaanta la maagay baa banaanka u soo saaray. Ma maqli jirta bixisaa bixisay? Kuwan bixisaa soo bixisay gudahay noogu jireen, rag baanu haysanay, xilal bay noo qabanayeen, raggay nooga mid ahaayeen, halkaasay xumaantooda iyo doqoniinadooda iyo qurunkooda noola dhex fadhiyeen. Laakiin Ilaahay maalintuna jeclaa waa maalintay banaanka u baxeen. Ninka banaanka maanta taagan oo gacmaha madow ah ama nuurada taagan oo Xasan baryaya oo jaqaf ku hoos yaallo, xanuun iyo dhibaato midna naguma hayo, weerarna naguma hayo, waxna nagama qaadi karo. Puntland weligeedaa la difaaci jiray, ciidamay leedahay, dal weeye, dowlad xoog la weeye, dowlado saaxiibaabay leedahay, hub iyo rasaas iyo diyaarado iyo cid allaale wax allaale waxay u baahato ay ka helayso. Annaga walwalka laga muujinayo afartaa nina qaaqaawane marxuumiinta ah oo ninka marxuumka ah ee maskaxda ka dhiman la fadhiya, anigu ima arko. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Puntland, dhalinyaro halkan saarayd baa waxay lahayd madaxweynuhu wuu khaldan yahay, Deni baa khaldano, Farmaajo la diriray. Farmaajo inuu la diriro Deni xaq bay ahayd. Wuxuu u soo laabtay Deni oo mar labaad loo soo celiyaba inuu Farmaajo la diriray bay ahayd. Waajib bayna ku ahayd inuu dalka difaacay, qayb ka mida lambarka ugu weynaayo difaaca dalkay ahayd in Farmaajo lala diriro. Xasanna hadda waxaa loola dirirayaa waa taasoo kale. Nin walba oo Puntland dabca inuu gacan dheer usoo rita oo aan waxba ku lahayn oo waxba ku darsanna, waana lala diriraya, waana layska difaacaya. Farmaajo wuxuu ahaa khatarta ugu weyn. Farmaajo wuxuu ahaa ninka ku biilayay oo hubka qarsoodiga kusoo gelinayay oo buuraha kusoo guray. Xilligii Farmaajo ay ahayd xilligii nuclearka buuraha Calmiskaad lagu samaystay. Nimankii joogay oo lalahaa amniga ilaalinayaana waa nimankii isagu intuu maaragtay gacanta dheer u ritay uu mushaarka siinayay oo lahaa hoteelada ka mudaharaada oo maalinba fiidyow iisoo duuba. Farmaajo khatartii ugu weyneed oo Geeska Afrika laga difaacay bay ahayd. Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leenahay, iyo intii ka shaqaysay iyo baarlamaankii mar labaadba Deni soo celiyey iyo kuwii Soomaaliya oo gartay oo ka takhalusayba, waxaan leenahay Ilaahay idin shar. Waxaa Soomaalidu waxay dhahdaa wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, maalintaasna waa maalintaa hooyadii guursanaysid. Maalintay Soomaaliya hiilka u baahnayd Siciid Cabdulaahi Deni waa u hiiliyey. Puntland maalintay hiilka u baahnaydna wuu u hiiliyey. Nin walba oo Soomaali ah dal iyo dabad joogana Deni waa u hiiliyey. Farmaajo waa ninkii Abiy Axmed annagoo 30 iyo dhowr sano, 20 iyo dhowr sano baa burbursanayn oo aan dowlad lahayn. Weligeed Itoobiya badaha iyaga kuma hamin, mana soo sheegan, mana dhihin bad baan qaadanaynaa. Farmaajo waa ninkii isagoo Jubbaland iyo Puntland keliya raba si uu Itoobiya uga xanibo oo uga celiyo yiri Abiy Axmed oo ciidamo samayso oo doonya gado, anaa bad ku siinaye oo waynu isku darsanaynaa Itoobiya iyo Soomaaliya, waa isku darsanaynaa, bad baan ku siinayaa. Farmaajo ilaa maalintaa beladii uu abuuray baa ilaa hadda marna Itoobiya Saylac isku qaadaysa, marna Wabiyo isku qaadaysa, marna Kismaayo isku qaadaysa. Ma garanaysaa Farmaajo dhibaatadii uu waday ninkii aan ogeyn? Farmaajo wuxuu argixisada ninka ugu weyn oo Qadar dabada ugu daaban tahay, isaga iyo ninkii maxaan ku dhahay jireerka ahayo lalahaa, maxaan ku yidhaha, Fahad Yaasiin lalahaa.
Nimankii argixisadaha, argixisadii ugu weynayd baa wadanka laga qabtay, weliba Daacish baa laga qabtay wadanka. Annaga hadda idiin sheegayno, cod dheer ku sheegayn, Farmaajo Daacish buu ahaa. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii Daacish buuraha noogu abuuray. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii saraakiishii uu ka mid ahaa ninkan Galad oo noo ahaa wasiirka amniga noo ahaa, ninkii xiriirka ay lahaayeen buu ahaa oo yidhi ciidamadu yay arkin meesha hubka lagu aruurinaya, gadaal uga soo celiya, magaalada Boosaaso ku mashquuli iyo meelahan dhowdhow, haddii lagula hadlana carar oo dhinaca u cararo, buurtaa fuul. Ninkii waxa ka shaqeeyey buu ahaa Farmaajo. Ninkii Asad Diyaano inuu magaalada Boosaaso weeraro ka shaqeeyey buu ahaa, meeshii cadowga la weerari lahaa. Waxaasoo dhanna dan kama lahayn. Danta keliya uu kalahaa waxay ahayd inaan Daacish la arag, hubka u soo degaya xeebaha Puntland oo wada marsooyinka kasoo degaya inaan la arkin, nuclearka meesha lagu sameynaya inaan la arkin. Wuxuu balaangareeya Farmaajo iyadoo Puntland iska joogto in magaalada Boosaaso lala wareego. Cadowgii ugu weynaayo Soomaaliya laga qabtay oo Puntland laga qabtay Farmaajo ah. Annagaana maalin walba habeen iyo maalin sheegayna, intii wax garanaysaana way garanaysaa. Waa dadka reer Puntland oo leh Farmaajo, Farmaajo habar ordaysa maaragteen Xasan Sheekh Maxamuud dabada u raxaysa Farmaajo ilaa Boosaaso oo madaxa dadka laga wada tooganayo. Way garan waayeen xataa war waxaan na tooganayaa muxuu yahay. Ninkii dekada u dhisay ee magaalada Boosaaso Farmaajo ninkii dilay oo ka dambeeyey buu ahaa. Sababta looga dilay maxay ahayd? Farmaajo wuxuu rabay inuu hobiyana dhiso, Boosaasana dumiyo, laga soo qaxo, Garacadna la cunaqabatay oo la hor istaago, aan la dhisin oo faraha laga qaado. Xagee kuu waday Farmaajo? Macaanuu ku siinay? Mageed alluu kuu waday? Kuuma wadina. Cadowgii weynaa iska qabanay waa Ilaahay baana ku mahadsan isaga iyo mid lamid oo argixisaana. Sidaasaan u fahmaynaa. Dadka reer Puntlandna waa dad indha dheer, faham badan, maaragtay indheer garada. Waxaan maqlayaa halka reer Maxamuud Saleebaan kursigaa laga ilaaliyo. Waxaan aaminsanahay Maxamuud Saleebaan la'aantii Puntland inaysan dowlad ahaateen. Xaqiiqda markii laga hadlo, yaan qabiilkana aynu iska dayno. Qof hadduu xumaadana qabiil ma aha, qof hadduu wanaagsan yahana qabiil ma aha. Qofku shaksiyadiisu banaanka la imaanaya, shaksiyadiisa buu halkaa la soo istaaga. Maxamuud Saleebaan Saciid Cabdilaahi Deni baa ka mid ah oo 10 sano dalka difaacayay, oo maalin walba meesha markay u xun tahay meel uga soo baxayay dalka Soomaaliya iyo kan Puntland labadaba. Waa ninka keli ah oo na samanta bixiyey iyo ragga la shaqeeya Maxamed Dhabancad uu ka mid yahay, ragga la shaqeeya oo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad uu ka mid yahay. Mahadee ka gaarto. Marka walaalayaalow, imagine isagoo inoo joogi lahaa, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo wiil baa halkaas soo fuulay hadda sawirkan kama mid ahaa. Waraysi buu bixiyey, madaxweynuhu u sharaxnaa, wuxuu yidhi madaxweynahan rabaa Puntland inaan u noqdo, waa danjire, waa bahalkii. Wuxuu yidhi anigu haddaan madaxweyne noqon lahaa, waxyaalaha sadaqada Ilaahay noogu bixiyo, sadaqada Ilaahay wuu nagu badbaadiyaa. Reer Puntland waa dad sadaqa badan. Wuxuu yidhi waxaan samayn lahaa haddaan noqon lahaa madaxweynaha Puntland, waxaan samayn lahaa horta ciidamada waa wareejin lahaa, dekedahana Xasan baa ku wareejin lahaa, ciidamadana Xasan baa ku wareejin lahaa, gabdhaha reer Puntland argixisadaan ku wareejin lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba hadda ayaa noo hadli lahaa oo dhihi lahaa gabdhihii reer Puntland baan godhab u qaybinaya. Noocaas inuu Ciise Cawad nala rabay, noocaasu nala rabay. Waryaaya reer Puntland, hadalka waa idiin soo gaabinaya walaalayaal. Dad badan baa meeshan ka hadlay, waxyaalo badan baa meeshan loo kala hadlayay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Puntland oo dalka difaacda, Dani intii talo iyo tabar uu haya waa idin difaacaya, hareeraha wadanka istaaga. Dadka idinku soo duulayana wiilashiina maahane, waa kuwa kasii shisheeya. Iska difaaca, iska difaaca. Xuduudda Sool, xuduudda Sool ciidamo badan ha la dhigo, xuduudda Mudugna ciidamo badan ha la dhigo, xeebahana ha la ilaaliyo. Waxba gudihiina ha ku mashquulinina, waxba gudihiina ha ku mashquulinina, banaanka indhihiina ha u baxaan, indhihiina waxa idin
Laakiin waxaan la yaabanahay raggaas waaweyn oo Puntland usoo shaqeeyey oo xilalka usoo qabtay oo maanta laga celcelinaya inay Puntland dhib u geystaan. Taasaan la yaabanahay wallah. Waa sheeko isweydii mudan in la isweydiiyo. Puntland bay xil u hayeen, Puntland bay dhex joogeen, Puntland bay xilal qaaliya kasoo qabteen meelaha u sarreeya. Maantana waxay kamid yihiin cadowga Puntland bay kamid yihiin. Marka inaad weligeed markay maraysa sheekadu maraysa yaa maali jiray Puntland, rag baa difaaci jiray, difaacayaashina waa joogaan. Hadalka ma dheeranay. Waxaan leeyahay madaxweynahana, waxaan leeyahay dee waxaan leeyahay la isugu yeero shir inta aqoon-yahanada iyo reer Puntland la isugu yeero, waxyaabaha ku dhex firqsan Puntland dhexdeeda leeyahay, ciidamaha meela ka qoran leeyahay ama meelaha kasoo hadlaya ama ismuujinaya waxaa laga qabto. Horta dagaal xal ma ahan, laakiin waxbaa laga qaban karaa. Inay yihiin cadow Puntland oo inay Puntland dhibaateeyaan yihiin oo meesha u fadhiyaan oo isku urursanayaan, ama inay yihiin niman calooshooda u shaqaystayaal waxoodana iska cunaya Puntland korka ilaalin inay yihiin, labadaas mid waa in la kala caddeeyaa. Annagu ma adkaysan karna in ma adeerayaal ciidamo meel kasta jooga, Mudug bay joogaan, meel bay ka qoran yihiin, waxaa lagu leeyahay federaal bay u shaqeeyaan, federaalka isagoo baa dhacay oo burburay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay dee madaxweyne talada adaa hayee, Ilaahay khayr ku siiye, madaxaaguna ha raagee, intaad isugu yeedhay shir degdeg ah aqoon-yahanada Puntland, weligeedba Puntland dad baa difaacan jiray, waxaan waa in la kala caddeeyaa, waxaan meesha ka socda waa in la kala caddeeyaa.
Inay yihiin niman iska gaajaysan oo waxooda iska cunayo, meeshoodan Puntland korka ilaalsanaya, ama inay yihiin cadow Puntland. Hadday cadow Puntland yihiin, tallaabaa laga qaado, tallaabo degdeg ah laga qaado. Weligeed ba Puntland tallaabo waa qaadi jirtay markay aragto cadowgeeda inuu soo ciiriyo. Marka ilmaha reer Puntland ha noolaataan leeyahay. Nimankaas Xamar joogana dee waa nimanka xilka noo hayay oo Puntland lagu dhex jiray oo Ilaahay naga dhex saaray. Hadday nagu dhex jirnayso kuma sii xumaateen. Ilaahay baa halkaas naga geeyay, ilmaha reer. Waana ognahay maanta qof kasta reer Puntland waa ogyahay inay banaanka uga baxeen, inay weli kusoo dhex jiri lahayn baa darnaanay maanta ay xil noo hayn lahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay banaanka nooga baxeen. Wayna maanta ognahay inay halkaa fadhiyaan, Xamar joogaan oo kasoo dhagax tuurayaan Puntland. Inaad Puntland waa dowlad soo jireena oo waayo aragnimadana aad u dheer tahay, wayna og tahay, madaxweynuhuna wuu og yahay. Maalin walba waxaynu arkayna indhahana saarayna ciidamo lasoo tababar loo furayo, kuwa tababar loo soo xirayo, kuwa la xaraynayo, meelo la furayo, xarag jaro. Ma intaas oo mataqaana horumaraynu ujeednaa. Gaajada dadkan haysa, dadkan horta ma gaaja haysa oo ma cunay doonteen iyo lacag inay helaan mushaar, ama ujeedo kale leeyihiin? Hadday ujeedo kale leeyihiin, ma adeereen nimankii buraha saarnama ujeeday lahaayeen. Ujeedada lahaayna waxa ina Puntland laga dhigay xire argixisa ku xarooto. Marka dee labadaas horta waa in la kala saara iyadana. Nimankaas waaweyn hadday yihiin cadow Puntland, nimankii buuraha joogay weeye oo hebel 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 hadda waa ujeednaa magacyadooda meeshaas nagu soo waran yihiin, waynu wada garanaynaa. Marka ilmaha reer waxa weeyaan dee cadowga Ilaahay naga dhex saara weeye. Waxaan dhahay mahadis weeyaan leenahay. Puntlandna waa jiraysaa, weligeedna waa jirtay, dad baa difaaci jiray, ayadoo maanta intaa ka tabareer baa la difaacayay. Dad difaacayaalay leedahay, dad waxay leedahay xaaladdu ka go'do meesha u dambaysa maalin markay marayso ay ka go'day leedahay, gaashaandhig bay leedahay, ciidamo dhisan bay leedahay. Walaa inuguma baqayo, laakiin waxaan ciil iga hayaa ciidamo xunxun oo maricalasoo meelaha dhooban inaan maalinba arko. Madaxweynaheennuna waa nin aragti dheer, wuuna ogyahay wax walba la socdaa, laakiin madaxweynaha eeda badan laga daayo dusha laga saarayo. Eedaynta faraha badan madaxweynaha loo jeedinayo ma mudna. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aad ma mudna, wax kastana wuu ogyahay. Marka waxbuu xeerinaya, wuxuu xeerinayana dee isagu waa nin madaxweyne, wuu ogyahay waddanka dagaalo inuu ka bilaabo, qallaas ka bilaabo, foolxun weeye, laakiin qaabo kale wax loo xalin karaa. Ma fahanteen reer Puntland? Dagaal xal ma aha, dagaal bababa in la islaayo saacadan balaayo wada cabursanada meelaha kusoo wada boodaysa. Marka madaxweynaheena qaaliga eeda badan ha laga daayo. Waxa weeyaan dadkaana dee hal si kale ha loo xaliyo, ama qoryaha ha laga qaado, ama nin kasta qabiilkiisa ha loo diro, ama nin kasta nabadoonkiisa ha loo diro. Anu saasaan wallahi ku talilaa inaad reer wada ku dheer.
Nin walba caruurtiisa iyo hooyadiisa joogta Puntland. Saan aaminsanahay anugu inaysan dagaal awood aysan u lahayn inay dagaal ka ridaan Puntland dhexdeeda, sababtoo ah cid kaga futaxun ma jirto. Nin walba hooyadiis, ilmihiisii, dalkiisii, dadkiisii, calankiisii wey. Waa sida anigu yeeli lahaa. Inay cantuugayaan, aamusayaan, guryahooda seexanayaan baan u arkaa. Xasanna xilkiisii baa dhacay oo maanta wuxuu hayo ma jirto. Waa qof shacab oo innaga inala mid. Ilmaadayaalow, maanta dal baynu haysanaa, dad baynu haysanaa, ciidan ina ku filan baynu haysanaa. Waa ogtihiin Daacish saynu la dagaalanay. Waa ogtihiin annagu gabdhaanu nahay, naf iyo maal wixii aanu lahayn dahabkayaga baan furfurnay. Waa ogtahay madaxweynaheena Saciid Cabdulaahi Deni naf iyo maal wixii uu hayay waa duldhigay. Maanta tacab baa ina kaga baxay Puntland, horeyna tacab baa ina kaga baxay, 10kii sano uu joogayna tacab baa ku baxay. Ilmaadayaal, horta nimankaasu mucaarad lama oran karo, waa qabiil. Qabyaaladda hala joojiyo, Puntlandna hala difaacdo. Waxba mucaarad kuma samayn karaan nimankaas. Waxa ay mucaarad ku samayn karaan ma jirto. Dalka gudihiisa ay joogaan, Puntland gudaheeda ay joogaan, nin walba ka dhistay, ku dhashay, hooyadii joogta, aabihii jooga, guryihiisi ka dhisan yihiin, hantidiisi ka dhisan tahay, ganacsi ku leeyahay. Anugu waxaan aaminsanahay saxbad ku ridi karin. Waa saan yeeli lahaa anugu. Dalka hala difaacdo, xuduudaha hala difaacdo, ciidanka hala dhigo xooga badan oo inoo jooga, badaha hala difaacdo, ciidanka hala dhigo. Xasanna waxa uu wado oo fufinayo dee waxay la tahay say ku kooban tahay. Lacagta uunbaa ka baxaysa, hantida uunbaa ka baxaysa, dhaqaalaha iyo lacagaha uu dadka siinayo iyo mushaarada uu soo dirayo waa la cunaya. Wuxuu annagana yeeli karo iyo wuxuu nagu samayn karo iyo wuxuu naga qaadi karo midna ma jiro. Ummadda reer Puntlandow, isu tashada. Waa ogtihiin dagaal baynu maanta ka soo baxnay, dagaal shisheeyaynu ka soo baxnay, ajnabi baynu la dagaalanay, raggeennii baa ku dhintay, ku dhaawacmay. Qof reer Puntland oo aan halkaa ka ogeyn ma jiro in raggeennii halkaa ku dhaawacmay oo ku dhiig baxay oo ku dhintay, oo aynu guul joogno maanta, guul aynu joogno oo nin ajnabiya oo 100 nin u dhigmi kara, 100 nin la dagaalami kara, yaa waa nin ajnabiya, 100-ka nin buu la dagaalamaa. Innagu aynu ka raynay oo godadka raggeenu kala soo baxeen oo qarar intaasoo baaca, intaasoo kilomitira intay ugu fuuleen ay kala soo baxeen oo qadaad ka soo qabteen. Marka nin maanta dhacay oo yaa Alla yaa kaafiriin taagan oo isagu shacaba, yaa maanta inuu shafka intuu inoo tumo inay kala gooyo inagoo reer Puntland oo mucaarad iyo mu'ayid ina ka dhigo, xaq uma leh, xaq uma leh. Ragga halkaa saarsaaranaya, nin walba boorsadiisu buuxsanayaa, nin walba Garowe iyo Boosaaso iyo Qardhay kala degan yihiin.
Nin gurigiisa ku duuli karo, xabad la aadi karaa kaga futaxuni ma jirto. Nin hantidiisa iyo dantiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadiisa iyo aabihii burburin karaa ma jiro. Dee Xasanna boorsooyinka ka buuxsada, iskana faaqleeyaan leena, balse xuduudaha ha la xiro oo badaha ha la xiro oo meel walba difaac laga sameeyo. Annagu waxaanu leenahay ciidan la difaaca, waxaanu leenahay madaxweyne sharaf leh oo 10 sano dalka soo difaacayay oo u dhintay, u dhiig baxay baanu leenahay. Waxaanu leenahay ciidan u dhintay oo u dhiig baxay oo u dhaawacmay. Annagu macnaha iskama aanaan celin waayin dad annaga dalkayaga antibaati ku ah oo maanta na soo hujuumay. Xamarna annaga wax naga yaallaa ma jirto. Madaxweynahana yaan la oran Xasan buu la diriray. Xasan waa la diriray. Xasan yaa yidhi Puntland soo faragasho? Xasan Puntland ma soo faragashan karo, nin yeeli lahaa ma jiro. Annaga dalkayagu waa nabad, dadkayagu waa nabad, oo ragow annagu waxaanu ku seexannaa oo ku ganacsanaa nabad, oo waxaanu maxaan ku ku joogna oo laamiyada ku marnaa nabad. Ma waxaa rabtaan maanta inaanu meelaanu qabsanno intaanu weyno, yaa intaad faraaraqdaan aanu qaxno oo aanu korsan weyno oo aanu dhali weyno oo aanu dhaqan weyno miyaa rabtaan? Yaa ummadda reer Puntland, anuu qabiil ka hadlamaya, qabiilna weligay kama hadlo. Isu tashada, dalkiina difaaca, meel walba xuduudka ay tahay waa la garanayaa. Ciidan ku filan waa aynu haysanaa maanta. Maanta ciidan ku filan baynu haysanaa oo ina difaaca. Loo baqi maayo Puntland maanta. Puntland loo baqi maayo. Ciidan difaaca oo ku filan kuwii qararka kala soo degaya Daacishta, ninka 100-ka nin u dhigma yaa saa u dubanaya, saa u kala jebinaya. Adeer, bannaan baa la isku baacsanaya. Haddii Xasan annaga halkaa noo soo dhaafo, bannaan weeye dhulka ka shisheeye wixii gaalka.